Ina gabadha baariyadda ah waa gabadha ninkeedu markuu yimaado markiiba intay biyo kul soo kululayso oo macsaro yar ku darto, kadibna maxaa la yidhahdaa, ya markuu musqusha ka soo baxo markiiba markuu sa u fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, labada lugood u gelisa biyo kulul. Maasha Allah, maantao dhan buu socday oo ordayey ama taagnaa ama dukaan ka shaqaynayey ama tagsi waday ama maxaa la yidhahdaa, lugihii baa se u belbelaya. Hooyadu meeshay shaqada ka bilaabayso waa inay lugaha odayga noqdo. Hadhowto ya ha Allahu akbar. Markay hadhowto ay qolka nabadda wada galaanna, waxa ku xiga waa inuu masaaj noqdaa. Warku waa intaa, xaqiiqadu waa nooca, ma kaftamayo. Waan ogahay mawduucda marka laga hadlayo innaga ooma jirjilicsanin, mana fahma inta badan. Waxaa laga yaabaa in la dhaha wadaadku wuu waashay, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Laakiin guryaheenna qaylada ka yeedhaysa fiiriya, buuqa ka yeedhay fiiriya, raxmadda iyo deganaan la'aanta ka jirta arka. Laakiin gabadhaa jannay raadsanaysaa oo cibaaday u aragtaa, odaygiina waaba raalliba. Oday markuu soo galayna lugaha biyo loo keliyey, sariirta markuu tagayna dhabardhabar intii loo seexiyey, saliid kulul oo olyaliiba a lagu duugay. Odaygaasi gabadha ma iloobayaa? Odaygaa gabadha ma iloobayo. Xataa islaan kale hadduu hunguri ka galo, wuxuu leeyahay, talow taas tanoo kale ma noqon kartaa? Wax badan buu iswa weydiini. Laakiin markay gabadhu odayga rafaadiso oo cagii ay jilif noqdaan oo odaygii maantuna caawar sa u galgalanaya, ay arkaysa yaa hadda oo uu leeyahay dan ka lahayn oo xagga iskaga sii jeedo. Waxaa weye markuu bannaanka aado gabadh yar markuu arka, wuxuu leeyahay, ninga wallahi waaba rafaadaye, maaragtay, gabadh yar oo isku qaboojisaa mid kuu duugta. Waa la fahman malayn xadaradu. Marka waa labada dhinacba, kana waan la hadlaya, kuwana waan la hadlayaa. Marka ilmaha noocaasa, gabadhaasi guurkay u degdegaysaa, waayo gurigoodii bay ka aragtay. Waxay dareemaysaa guurku inuu wax fiican yahay, wax qurux badan inuu yahay, wax macaan inuu yahay. Hooyadeed iyo aabbaheed baa tusay. Dhinac kale soo maaha, waxay arkaysaa guurku inuu cadaab yahay, qaylo yahay, dhib yahay. Kadibna waxay leedahay, aan ka guur la'aado, khalaas, maba rababa guur. Mar hadduu yahay guurka ay hooyada la oydo ya oy ilinta kala daadanayso, aabbahay hooyada rabaaxa kaga soo goynayo, uu qaylayo 24 saac, guurku hadduu noocaa yahay maba rababa nin. Marka waalidow, innagaa carruurteenna guurka jeclaysiin karna, innagana necbaysiin karna. Markaa si fiican loo fahmo, saddex su'aalood baa idin weydiiya. Xusuusta ta koobaad, ta koobaad yaa xusuusta? Adigu ma jirto sheekh, adu waa qortay, Allah ku barkay. Yaa garan kara su'aasha koobaad maxay ahayd? Inaad ila socotaan in kalaan rabaa inaan ogaado. Su'aashii koobaad een ka soo bilownay muxaadaradeenna maxay ahayd? Mise soo bilaaba haddana? Waxay ahayd, ma sheegaysaa? Qoyska hoose muxaadarada, laakiin waxaan ka hadlayaa saddex qodob saddexaad baan hadda marayaa. Laba qodob baan sheegay. Qodob anaa Ilahay dartii idinku sheegaya. Qodobka nakhtiim haafadol. Axsant. Guri qalab la'aan ma la xidhxidhi karaa? Oon oga jeeday ilmo aqoon la'aan ma la tarbiyayn karaa? Qodobka labaad muxuu ahaa? Waalid murugaysan guri buuq iyo qaylo ka jiraay muxuu soo saari karaa? Ilmo murugaysan. Taa ii dambaysa maxay ahayd? Taa cagsigeeda, waalid faraxsan maxay soo saari karaan? Ilmo faraxsan. Saa ila socda marka haddii alla yidhahdo. Su'aashan kale waa su'aasha afraad baan marayaa. Fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay waa caadil, wuu awoodaa haweenaydu inay ku dhasho daqiiqad, ku uuraysato daqiiqad, ku dhasho daqiiqad. Maxaa islaamaha wallaca iyo caliyada iyo cuntaday ka tagto iyo xanuunka, kadibna 9 bilood inay ilmo ur ku sido, kadibna fooshaad maqasheen xanuunkeeda inay marto, ma Ilaah baa ciqaabaya qofkan dumarka ah? Maya, Ilaahay waa caadil, ma ciqaabayo, xanuunkeedana waxba kuma falayo. Laakiin fooshu maxay u kulushahay? Maxay xaamilada 9 bilood hooyada ilmaheeda uurka loogu sidaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa adduunka wax aan la gedi karin, lacag kastana oo adduunka taale aan lagu gedi karin, waa bini aadam. Waxay sida waa bini aadam.
Bini aadamkaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisaba intaas oo astaana, intaasoo wallaca, intaasoo xaamilo ah iyo intaas oo umulitaan iyo dhalida si laguu dareensiiyo. Ilaali, waa dahabe. Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Haweenku dahabka ma jikaday dhigtaan? Ma miiska fadhiga iska saarsaaraan? Haweenku dahabka xaggay dhigtaan? Soo meel adag ma dhigtaan? Haa, meel adag bay dhigtaan. Ma garanaysaa sababka? Ya lan waa qaali. Carruurtan aad arkaysaan waa wax la bixiyo waxa ugu qaalisan. Marka in lagu dareensiiyo, cashir in lagu siiyo ah, waxa intaasoo rafaada aad u soo martay, ya xoolaha markaad u soo dhididdo oo aad dib u soo marto iyo markay ciyaar ciyaar kugu soo galaan, ma isku sibaad lexejecladaadu ay tahay? Soo sax maa? Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo ee adduunka yaalla waa kuwan. Waa laguu sheegaya. Marka foosha hooyada maxaa loogu adkeeyey? Waxaa loogu adkeeyey in la dareensiiye maxay? Inay yihiin kuwan kuwa ugu qaalisan. Saa hadday tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaali, tarbiyee, soo saar, meel gaadhsii, ilaa aakhirihi. Su-aasheeda shanaad, waddankan aad joogtaan magicii? Ya Uganda. Ma waddankeenniba? Isku diin baan nahay? In badan oo ka mid a waa muslimiin, waa sax. Ma isku dhaqan baan nahay? Ayib, carruurteennu, ilmaheennu intee jiil buu muslim sii ahaan karaa baad u malanaysaan? Intee jiil buuse Soomaali sii ahaan karaa? Qof aan waddankiisii joogin, dalkiisii hooyo joogin, intee in la eg buu culturekiisu iyo dhaqankiisu iyo soomaalinimadiisu iyo islaamnimadiisu intay sii jiri baad u malaynaysaan? Su-aasha idinkaa idinka tegaya waa su-aasheeda shanaad. Su-aasheeda lixaad, ilmaheennu waxaan la rabnaa inaan dunida dhaxal siino maxay iyagoo ah? Maxaan rabnaa ilmaheenna inaanu ka dhimanno ayagoo ah? Kow, muslim. Axsant, ayagoo muslima waa inaad ka shaqaysaa. Marka labo, isku filan, caqli ahaan, maskax ahaan, dadnimo ahaan, dareen ahaan iskugu filan. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baro sida loo hadlo, sida loo khudbayn karo, sida dad loola hadli karo, siduu wuxuu asagu leeyahay u sheegan karo, sida waxa uusan lahayn oga tanaasuli karo. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baraa. Soo istaajeere, hebelow hadal. 6 jir, 7 jir, 8 jir, 15 jir, 20 jir, waa inuu aabbuhu baraa qof isku filan, goglan kara sariirtiisa markuu ka kaco. 5, 6 sano markuu jiro, 7 sano iska dheh markuu jiro, sariir uu ilmahaagu leeyahay waa inayna hooyadu u goglin. Waa inay bartaa saxan uu cunto ku cunayna waa inayna dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo qaado iyo koob uu wax ku cabo ku cunayna waa inayna hooyadu dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo. Isku filan ilmo, ilmo isku filan. 20 jir aan cunto aqoonin, karsan aqoonin, yaa loo haystaa? Intaa ka jawaabi karaa? Waalidkaa loo haystaa. Run waaye, waalidkaa loo haystaa. 20 jir aan cunto karsan aqoonin, 20 jir ay hooyadii oo 40 jira, 40 jir, 20 hadda asaga siis, hooyada 50 iska gee. Sax wey, soo ma? 50 iska gee, isaga 20 geeye miyaad? Ha ha, bas 40 gee oran. Odaygan 50 geynayna, waa sax. Haweenku iyaga da'dooda lama sheego, marka haweenku waan yaraynaynaa. Marka hooyo 40 jir ah miyaad rabtaa inay jikada ku gasho adigoo 20 jira? Hooyo 50 jira jikada gelaysa, yes, lianna ma taqaanin cunto si loo kariyo. 20 jir baad tahay, berina gabadh baad keensanaysaa. Ilmaha intay yaryar yihiin ayaa ilmo isku filan, caqli ahaan iskugu filan, Ilmaheenna ninkan hadda ugu yar magaca ya Bilaal, maasha Allah. Waxaan uman ragga meesha fadhiya hadda isha markaan geliya, Bilaal baa ugu yar. Bilaal waa in la baro adarayska gurigooda, telefoonka gurigooda. Haddii uu dhumo, waa in aad barto inuu booliska ugu dhow, qofka ugu dhow inuu dhaho booliska iigee, kadibna uu yidhaahdo hooyaday magaceeda wakaa, wata aabbahayna magaciisa wakaa, telefoonka yagana wakaa, adariiska yagana wakaa. Hadda waa Bilaal, waa ilmaha ugu yar, waa inuu yaqaano mas-uuliyad baad ilmaha baraysaa, inuu isku fillaadaad baraysaa. Qodobka waa qodob ani aad ii cajabinaya, sharaxiisana aan aad ugu raaxaysanayo, ummaddayda Soomaaliyeedna aan ogahay dhibka ka haysta. Waa yahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay isku kalsoon, ilmo isku filan, muslima isku filan, isku kalsoon, dadka la noolaan kara, ilmo dadka la noolaan kara, caradiisa qarsan kara, dareenkiisa cabiri kara, naftiisa ka adkaan kara. Waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilmaheenna waxa aan doonay inaan ku tarbiyayno. Su'aal: barbaarin mise korin? Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Fadalu. Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Waan barbaarinaa. Labadu waa sax maa tidhi? Jayid. Maxaa u dhexeeya horta? Maxaa u dhexeeya barbaarin iyo korin? Maxaa u dhexeeya? Korintu waa in lagula dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, maxaa la yidhahdaa iikeen, iyo waxa lamidka waa in lagula dadaalo. Barbaarintuse way ka duwan tahay. Barbaarintu, barbaarinta xagga cibaadada, barbaarinta xagga baarinimada waalidka, barbaarinta xagga ixtiraamka qofka ka weyn, qofka ka yar, barbaarinta deriska, qaabka deriska, barbaarinta qaabka saaxiibka la dhaqanka, saaxiibka qaabka la dhaqmayo, barbaarinta qaraabada, eedada, habaryarta, adeerka, abtiga, yaa xaq kule yus xaq kulahayn. Haddaan saa u kala garannay, aan mar labaad marka su-aasheeda ku soo celiyo: ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waanu korinaa? Waan korinaa. Xaqiiqada runtaa taas. Warku waa intaa. Amba waxaan la hadlayaa Soomaali ah, aniga laftayda waxaan la hadlayaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaa, weliba waan ku fiicannahay inaan korinno, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin inay koriyaan. Waree wax ma cunto? Cun waree cunto. Ilma waxaad arki 7 jir oo 8 jir oo hooyadu afka cunto ugu gurayso. Hadda waa 7 jir afka cunto loogu gurayo. Ilmaha waa in cuntada loo dhigo. Hadduu diido, waa in la yidhahdo cuntadaas baa guriga taallee cun. Ma cuni weyday, jarakabooddaa la samaynoo carruurta inta kale cuntada way cunayaan, adigu laakiin cuntadan soo socota waad ka boodi, ta ku xigtaad la cuni doontaa. Kuwa kalaa loo yeedhaa, cuntadiinna cunaa la yidhaahdaa, asaga halkaa fadhiisaa la yidhaahdaa, cuntadan hadda adugu xaq ooma lihid. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaa asagoo boobay oo dhammaystay waa aad arki doontaan. Laakiin markaad ilmo 7 jira hooyadu cunto afka u gurayso ama u guraysaay, waa tarbiya xumada ilmaha weeye. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaaye, ma barbaarinee. Ilmaheenna aan caqiido ku barbaarinno oon tawxiid ku barbaarinno. Yaa bunaya laa tushrik billaah. War wiilkaygiio, waa Luqmaane, Ilaahay keligii caabud oo Ilaahay wax kale la caabudin. Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruuf. Yaa bunaya, yaa bunaya, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yaa bunaya, intaad ilmahaaga taxbiiban wa taqriiban, intaad ilmahaaga soo dhowaysato, ilmahaaga caqiidada ku tarbiye. Oo waxaa la rabaa saxiixa alcaqiida, saxiixa alcibaada, matiina alfikri, maxaa la yidhahdaa ikan, muthaqaf alfikri, matiina alkhuluq. Ilmaha waxaa lagaa doonayaa caqiido toosan, caqiido toosan.
Cibaado toosan. Kaale, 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 Bilaal, Bilaal, waxaan rabaa inaan tuso saan u weysaysanayo. Ifiiri Bilaalow, waan weysaysana, ifiiri. Waan tukana, ifiiri. Gacanta meeshaan saaraya fiiri. Saan u rukuucaya fiiri. Aabbo walba caruurtiisa waa inuu ugu yaraan labadii biloodba waa inuu weysada ka saxaa, salaadana waa inuu ka saxaa. Waraa ilmaha la tuko, waraa tuko, ord, waraa tuko. Ma yaqaano. Haddaad weysada mar bartay, ma waxay moodi inuu sidii u yaqaano? May, waa ilmo yar, waa iloobayaa. Saxiixa alcibaada, muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu waasic tahay oo ilmaha waa inaad oga sheekayso waxa ku hareeraysan, saaxiibka iyo khatartiisa, xumaanta ka jirta magaalada, macsida iyo dhibaatadeeda, waxa magaalada ayaantan ka socda magaalada. Ilmahaaga tafqiif sii. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa.